Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. 24 saacadood oo xidhiidha ayuu ninku kulanka gogosha ama galmada uu wadayaa haddii uu isticmaalo toontan. Haddaba toontani maxay tahay? Toontan madow ee lehaa black garlic maxay tahay? Toontani maxay ka samaysan tahay? Toontani ma tahay mid natural ah oo dabeeciya, si dabeeciya u timi ama organic ah? Toontan meel kasta miyaa laga helaayo, miyaa lagu iibiyaa? Toontan goobahee baa lagu iibin karaa? Se laakiin raggu ujeedkay u isticmaalaan ee ugu weyni maxay tahay? Ujeedka haddaynu ku horeyno, toonta waxaa loo isticmaalaa inay qabato oo ay gebi ahaanba in biyuhu ay soo bixin. Ninkii dareen inuu helo, laakiin biyuhuba aanay ka soo bixin. Toontan ma aha mid si dabeeciya u soo go'day, waa dhir laysku daray. Waxaa lagu tallaalaa geed layaa abaltin oo badda ku yaalla, dhirta badaha ka baxdaa ama inta badan dhirta herbalka qaybta mariniska ama sea plantska la yidhaahdo ayaa lagu tallaalaa geed ka mid ah. Geedkaas midab ahaan isaga ayaa bedela toonta. Meel kasta laguma iibiyo ee toonta waxaa lagu iibiyaa goobaha herbalka, lacagteeduna aad iyo aad bay qaali u tahay. Se laakiin mana aha wax si qaab sida cuntooyinka GMO foodka ama cuntooyinka laysku dardaray ee bio engineeringka lagu sameeyey ee inta badan substanceska beddelaysa lagu sameeyey bay ka mid tahay. Ma aha geed si caadiya u soo baxay oo si caadiya u soo goray. Waxay celisaa biyaha oo waxay qabataa ninka biyihiisa muddo dheer oo wakhti aad u dheer qaadanayana way ku wadi kartaa. Haddii weliba uu badsadana, waxaabay keeni kartaa ninka inaanay biyaba ka iman, xubinkiisu laakiin uu taagnaado oo aanu xubinku degayn. Haddaba khasaaraha toonta ka dhashaa maxay tahay? Toontani systemka productionka ayay aad u saamaysaa. Waxay kaloo aada u saamaysaa functionka xiniyaha ama shaqada xiniyuhu ay qabtaan ayaa aada u saamaysaa. Sidoo kale toonta waxaa ku jira dawo markii xilligii la bacriminayay lagu daray. Markaa waxay keentaa marka dambe in uu ninku biyuhu ka iman waayaan, ama marka dambe ninku in xataa isagoo dareenkii helaya toontiina aan cunin, biyaba aanay ka imanayn. Khalkhalka noocaasay keentaa. Waxay la dagaalamtaa ama ay marka dambe ay dhibaataysaa ninka tarankiisa. In biyuhu waa waxaa abuuraya ama keenaya in markaas ay arrintaasi ay timaaddo, uur yimaado. Markaa doontan aslan waynu ka digaynaa. Wasalaamu calaykum.